Kulanti wacan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Mahad Salaad, oo ololaha doorashada Galmudug looga adkaaday, iyo saxiixayaasha ee Galmudug oo Mahad Salaad u sheegay inuusan u qalmin inuu ku guuleysto hoggaanka Galmudug. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin ku saabsan shakiga la geliyey taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale ololaha uu bilaabay oo fashil kusii dhowaanaya. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa waa kuma musharaxa plan B-ga u ah Madaxweyne Xasan Sheikh aba dowladda dhexe Soomaaliya ee Galmudug ay u wadato, haddii Mahad washamsi lagu qaadana badbaadi kara ee qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso in hoggaankaas aba hoggaanka Galmudug uu ku guuleysan ninka labaad ee Galmudug loo wato ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Axmed Qoorqoor iyo agaasime Kofi oo midkood uu noqon karo madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo sababta Mahad Salaad looga shakiyey, laba shaki oo waaweyn oo dul hoganaya ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Iyo xubka waa xogta hubkii Mahad Salaad uu Gurceel geeyey oo amar lagu bixiyey in dib loogu soo celiyo nabad sugidda Soomaaliya, taliska Habarqadiijo, iyo sababta ka dambeysa ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Daawadayaal ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Aynu ku bilownay siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa looga adkaaday dhanka ololaha doorashada xilli ee uu bilaabay in saxiixayaasha odayaasha dhaqanka ah iyo sidoo kale ee guud ahaan beelaha degan Galmudug uu isku dayey inuu xiriiro kala duwan la sameeyo, qaarkood kulamo uu la yeesho, qaarkoodna uu taageero ka dalbado. Wuxuu sidoo kale isku dayey odayaasha dhaqanka rasmiga ee beesha Habargidir, siyaasiyiintooda, ganacsatadooda iyo mas-uuliyiintoodaba inuu taageero ka helo, sidaa daraaddeed isaga uu noqdo musharaxa doorashada Galmudug ku guuleysan kara. Arrintaas si lama filaan ayay isku bedeshay oo waxaa laleeyahay waa ay diideen guud ahaanba saxiixayaashii beesha uu ka soo jeeda Mahad Salaad marka hore ee Habargidir inay Mahad ugu caana shubaan inuu ku guuleysto tartanka madaxweynaha Galmudug, taasoo noqotay mid caqabada koowaad uu kala kulmi karo taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyay hadda soo baxaya ee Mahad Salaad dhanka ololaha Galmudug waa looga adkaaday guud ahaan. Saxiixayaasha beesha ayaana iska diiday in Mahad uu noqon karo madaxweynaha cusub ee Galmudug ee bedelaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saddex sababood dartood. Kow, waxay ku eedeeyeen in tuhunno xoogan ay ka jiraan taliyaha nabad sugidda Soomaaliya sax ahaanshihiisa ku saabsan in uu dalka dembiye ka soo galo, iyagu ku shabadaynaya eedeymihii hore uu loogu jeediyo oo ka mid ahaayeen tii Ikraan Tahliil, tii xilka looga qaaday iyo eedeymo kale oo waaweyn ku sheegeen abay ku shabadeeyeen inuusan Mahad u qalmin inuu ku guuleysto madaxweynaha cusub ee Galmudug. Qodobka labaad, waxay ku sheegeen in Mahad Salaad uu si weyn uga aragti duwan yahay beelaha degan Galmudugna caqabad uu ku noqon karo berri ka maalin, haddii kursigan uu ku guuleystana reer Galmudug mida aan la arki doonin, ee sidaa daraaddeed in kooxaysi iyo sidoo kale arrimo halis ku ah jiritaanka Galmudug uu ku dhaqmi karo. Sidaa daraaddeed waxay ku sheegeen inuusan u qalmin inuu ku guuleysto madaxweynaha Galmudug ee soo socdaee bedelaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintaas waxay ka dhigan tahay in ay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in Mahad Maxamed Salaad tartanka doorashada uu ku guul dareysay, sidaa daraaddeed kursiga Galmudugna uu waayo, kii nabad sugiddana horey ayuu u waayey, kii xildhibaannimadana horey ayuu u waayey. Sidaa daraaddeed odayaasha dhaqankii rasmiga taladu ay ka godo iyo xitaa mas-uuliyiinta ku jira dowlad ee beesha Habargidir ka soo jeeda waa ay dayriyeen guud ahaan, waxayna u sheegeen: Mahadow, adigu haddii kursi aad shaqsiyan isi saari kartid waa adiga iyo garaankaa, waa adiga iyo xaniyahaada, waa adiga iyo awooddaada, laakiin nin reer Galmudug oo xil ka haya dowladda, hadduu yahay wasiir, haddii uu yahay xildhibaan iyo haddii uu yahay siyaasi kale dowladda ku jiraba, waxay sheegeen inaysan marnaba ku garab istaagi doonin inuu ku guuleysto madaxweynaha Galmudug. Villa Soomaaliya marka fariintan maadaama ay la socotay gaartay, waa kuma musharaxa plan B-ga u ah Villa Soomaaliya? Siday muujinayaan ilawareed lagu kalsoon yahay, waxaa doorashada Galmudug u tartami doono, isku sharaxi doono xubno kale oo ka soo jeeda Galmudug oo hadda dowladda ku jira oo Villa Soomaaliya.
Aba Madaxweyne Xasan Sheekh ku qancinaya inay u tartami doonaan tartanka madaxweynaha, Mahad Salaadna ay u noqon doonaan package aba markaas ay u noqon doonaan plan B, si Villa Soomaaliya haddii Mahad looga adkaaday ay ugu guulaysato, ninkana loo soo saaro. Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh araajida u gudbiye ka codsaday in plan B laga dhigo xubno uu ku jiro Alcadaala, ninka lagu magacaabo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxaa sidoo kale gudbiyaa laleeyahay in plan B ay noqon doonaan Abshir Bukhaari oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Labadaba Xasan Sheekh waa uu ka diidaa laleeyahay, oo waxa uu u sheegay in Mahad Salaad A iyo B iyo C uu yahay Villa Soomaaliya, sidaa daraaddeed isagu uu doonayo inuu dhiso, Mahadna uu ku guuleysto hoggaanka. Laakiin maxay kuugu taallaa? Mahad wax taageera haba yaraatee dadka reer Galmudug oo beelaha iyo sidoo kale dadka taladu ay ka godaba midnaba waxaa laleeyahay ma taageero kama hayso. Sidaa daraaddeed ma awoodo inuu sameysto isbahaysiyo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn. Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa marka ah plan B-ga rasmiga ah ee Mahad Salaad. Waa xogayaha xisbiga UPD, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Odowaa waa nin si weyn looga yaqaano dowladda madaxweyne Xasan mudaxileedkii hore iyo mudaxileedkanba. Wuxuu ka mid yahay saaxiibada aadka ugu dhow madaxweyne Xasan. Waa ninka labaad oo la dhihi karo haddii Mahad dharbaaxsho lagu soo dhufto, isaga ayaa laga yaabaa in uu noqon doono ninka la qaado. Saddex sababo dartood ayuu Odowaa uga fiican yahay Mahad Salaad. Kow, waa nin beesha taageero ku leh oo dadka reer Galmudug ay si weyn u yaqaanaan ee kartidiisa, awooddiisa iyo sidoo kale shakhsi ahaantiisaba. Waa nin qabiil, oday dhaqan ilaa dhalinyaro xiriir la leh oo si weyn ay ugu xiran yihiin dadka reer Galmudug. Waa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Waa nin horey ugu tartamay doorashada Galmudug xilligii Qoorqoor, weliba saameyn ku lahaa doorashadii hore. Hadda waxay leeyihiin marka dadka reer Galmudug: "War Xasanow, intaad Mahad noo soo diri lahayd, Odowaa noo soo dir." Qodobkaas markaan ka gudubno, Qoorqoor iyo Koofi maanta waa labada nin ee la dhihi karo kursiga Galmudug way hana karaan. Madaxweynaha hadda ku fadhiya Galmudug Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimiyihii hore ee immigrationka ama hay'adda socdaalka ee Soomaaliya. Labada shaqsi ee maanta la dhihi karo way difaaca karaan kursiga Galmudug waa labadaas nin, oo Koofi ayaaba loo badinaya ayaa laleeyahay in 80% number culus oo kasoo geli doono tartanka doorashada, saddex sababo dartood. Kow, waa nin beesha taageero ku leh, wuxuu sidaa calanka beesha Habargidir ayuu sitaa Koofi. Qodobka labaad ee waa nin dhaqaale ku filan haysta oo doorashada ku geli kara, soona saara kara kaambaydharo waaweyn oo xildhibaano iyo sidoo kale shakhsiyaad kale isugu jira. Waa nin mas-uuliyiinta dowladda ee xilalka ka haya kasoo jeeda beesha Habargidir xiriiro kala duwan lale. Sidaa daraaddeed waa uu ka fiican yahay Mahad Salaad 100%, taasoo ka dhigan inuu noqon karo musharaxa dhabta ah ee ku guuleysan doona madaxweynaha Galmudug ee soo socda 5ta sane la filayo. Axmed Qoorqoor gudhiisa dab yar ma shidayo, oo waa nin Galmudug macno u yeelay, magacna u yeelay, meeqaamna u yeelay, meesha maanta ay joogtana keenay, dhismo ahaan, dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba ka dhigay maamulka labaad ee maanta ugu awoodda badan. Waa maamulka saddexaad ee maanta ugu awoodda badan Soomaaliya marka laga soo tago Somaliland iyo Puntland. Galmudug ayaa noqon karta maamulka saddexaad ee Soomaaliya. Sababtana waa Qoorqoor oo dhexdana u xirtay, dhabarkana u duubtay sidii ee maamulkiisa uu u noqon lahaa mid magac iyo macno kula Soomaaliya. Galmudugta dhabtaana waxay timid 4tii sane Qoorqoor uu joogay, siday qabaan dadka dhabtaa ee reer Galmudug oo fahamsan wixii hore iyo waxa hadda iyo farqiga u dhexeeya raggii hore reer Galmudug ee soo hogaamiyey, sida Xaaf, Cabdikariin Guuleed, Cabdi Qaybdiid iyo shakhsiyaadkii kale ee dhaqanka ahaaba. Waxay leeyihiin Qoorqoor waa nin macno iyo magac u yeelay Galmudug, sidaa daraaddeed waa uu mudan yahay mar kale in loogu celiyo ee mar kale madaxweyne hala yirahdo. Qodobkan ugu dambeeya Mahad Salaad ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo dib ugu laabanaya. Guriceel waxaa la geeyey hub fara badan oo Mahad Salaad oo ka qaaday xarunta nabad sugidda Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in hubkii Mahad Salaad Guriceel uu u yiilay Ahlu Sunna gacanta uu u geli karo, haddii uusan u gelina dib loogu soo celi karo xarunta Habarqadiijo ee nabad sugidda Soomaaliya. Daawadayaal, qaybtan halkan hanoo joogto, qaybaha dambana xogo iyo macluumaad ayaan ku eegi doonaa insha Allah.